Waa su-aasheenna 130aad. Waxa uu saa'ilkan leeyahay: waxaan ahay tagsiile. Marmar ayaa waxaa dhacday inaan qof aan soo qaaday uu igu dhaho baar khamri igee, ama aanba ka soo qaado baar khamri, isaga oo aan gacanta ku wadan khamriga. Marka sidaas ma yeeli karaa? Lacagta iga soo gashay maxayse noqon?
Ishkaalaadka ugu fara badan oo shaqooyinka Yurub laga qabto, shaqada tagsiilayntuna waxoogaa way inkamkeedaa yara roon, laakiin ishkaalaadkeeda diinigaa aad u fara badan. Su-aashan waxay ka mid tahay su'aalaha haysta dadka tagsiyada ku shaqeeya. Jawaabteedu waa sidan soo socota. Dadka aad qaadayso ee tagsiga ku qaadayso, haddii meel dembi lagu samaynayo aad u sii wato, baar khamre, kilaab maalan, ee macaasi iyo lagu samaynayo, kaniisad oo kale inaad geynayso, markaasoo kale ma bannaana inaad qaadana, ma bannaana inaad geysana, ma bannaana, lianna waa min baabi atacaawun cala alithmi. Waa Allana Qur-aanka muxuu ku yidhi? Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Kaniisadan gaalnimada lagu samaynayo ruuxa samaynaya adaa keenay, soo ma? Khamradan ruuxa cabbaya inuu khamrada cabba meesha yimaado adaa keenay, gacan baad ku leedahay, waadna ugu kaalmaysa, dembiguu gelayay, dembiilaad tahay, wixii saa kugu soo galana waa xaaraan. Soo qodob maaha. Majmuuculfataawaga iyo masaladaa ku tilmaamay sheekhu Ibnu Taymiya, mujalladka 30aad, safxada 195. Waxaa dhici karta marmarka qaarkood oo ku qabsanaya tagsiilayaasha, ruuxii markuu tagsiga soo fuulaba meeluu u socdo ma taqaanin, laakiin markuu tagsigii soo galay ayuu wuxuu ku leeyahay meel heble igee, waa baar khamro ama waa kaniisad ama waa malaahi xumaan lagu samaynayo macaasi. Markaasoo kaleeto maxaad samaynaya? Guduhuu ku jiraa ogow, waadna waddaa. Inta badanna qawaaniin baa jirta oo ruuxa haddaad dejiso yaa ama iga deg tidhaahdo, qawaaniin baa ka jirto, waxaa laga yaabaa in ba maaragtay ama lagu xidhoba ama lagu ganaaxaba ama dhibku soo gaadho. Maxayd samaynay? Haddaabaad ogaatay intaad jidka ku sii jirtay, isku day inaad xeeladaysood iska dejiso oodan meeshii gaadhsiin. Haddaad doonto xataad tidhaahdaa baabuurka waa kharrimay dheh, waa dhaqaaqi waayey dheh, hadaad dhinac dhigto, soo maa? Xeeladayso oo qaaban uga bax. Haddaad kari weydo, soo maaha, oo xeeladna kaa socon weydo, malahaagana ay u badto haddaad iska dejiso inay dhibku gaadhi doono, markaasoo kale culimmadu waxay leeyihiin waad qasban tahay ee meesha isaga tuur, waxoogaaga kaa soo galayna ya yaani waraca iyo xalaal miiradku wuxuu ku jiraa inaad iska sadaqayso. Laakiin culimada qaar baa way leeyihiin maadaama niyadaadu aysan ahayn, qasadkaad ku soo qaaday inaad meel xun geysa aysan ahayn, waad iska cuni kartaa, waad qaadan kartaa, qaar baa odhanaya. Xaaladdaa iyada ah oo aad ay ku qabsatay duruufta iyada, sidaas way macnaha. Marna waxaa laga yaabaa inaad soo qaaddo oo intaad dhexda ku soo waddo aadan waxba ka ogaanin oo meel u socdo aadan garanin, oo saad u soo waday uun aad ku baraarugto uun meeshaad u soo waday markaad dejiso waa baabar khamraba. Intii ka horraysay mana aadan ogaanin, mala haalibana kuguma dhalanin, laakiin si kadaa unbaa wuxuu ku yidhi meeshan igu deji, meeshan igu deji, waa baar khamraba, waaba kaniisadba. Markaasoo kale waxay leeyihiin qasadkaagu icaano ma ahayne, xaaladaasoo kaleeto wixii iska qaaday leeyihiin. Xaaladahaasi waa meesha aad geysa hadday tahay meel shareecada aan ogolayn oo macaasi iyo dunuub lagu hayo. Mid kalaa timid, baarkii khamrada markuu ka soo baxay ama kaniisadii ka soo baxay ama meeshii macaasidiiyo dunuubta lagu samaynaya ka soo baxay, yaa intaad ka soo qaadday baad gurigiisii geysay. Markaasi iska qaado, waxaaga xalaal waa. Oo maxay ku kala duwanta?
Inaad gurigiisii geyso markuu khamrada cabbay kadib iyo inuu khamrada markaad u soo socday aad horay u soo qaaddo, adeer, maxaad u kala duuday? Ya hor maxay u kala duwan yihin? Ya marnabaa geysay? Weli ma haysan. Nacam. Madu ma geenina, adaa geeyey, tanna adaa qaaday, tanna adaa keenay. Farqiga u dhaxeeya waxa weye, markaad geynaysana dembigii baad ugu kaalmaysay, adaa geeyey meeshuu xumaanta ku samaynayay. Markan dambe eed qaadayna meeshaad u qaadday waa gurigiisii oo meeluu xumaan ku samaynaya ma aha. Caadi baad u qaadday, wax kaalmaynoo dembi aad ugu kaalmaysay oo adiga qaadidaadaa ka dhalanaya ma jiro. Khamradii hore uu cabbay soo ma aha, gaalnimadaa ka daran. Gaal gaal ahoo ilaahayba inkirsan inaad tagsi ku qaaddood ujuuro ka qaadato ma bannaanta? Ya mid khamradii cabsanayo caloosha uga buuxda haddaad qaaddo hood gurigiisa geyso, nafsu shay, gaalnimadaa ka daran. Marka ta horena waa icaana cala alifmi, ta dambana ma aha icaana cala alifmi maaha. Farqigaasaa u dhaxeeya. Suurada dambena waa bannaan tahay, suurada horena ma bannaana. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.